Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo xalay ku wada dagaalamay duleedka degmada Kaxda. Dagaal socday khasaare badan ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaan lagu magacaabo Maracadde iyo qabuuraha degmada Kaxda inta u dhexeysa fadhiisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan maleeshiyo beeleed hubaysan oo ka soo jeeda degmada Balanbale oo dad shacab ah ku dilay tuulo hoos tagta degmada Balanbale, iyo sidoo kale isla maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda degmada Guraceel oo ayaguna agaarkaasi dil ka geystay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Sidoo kale warkeena daawadeel waxaa qayb ka ah degmada Howlwadaag ciyaartoodayda oo u soo gudbay fiinaalka kama dambeysta ah ee tartanka degmooyin gobolka Banaadir oo xalay kulan dhiirigelin ah loogu sameeyey degmada Howlwadaag. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxay ku dagaalameen duleedka degmada Kaxda, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Maracadde iyo sidoo kale qabuuraha degmada Kaxda, fariisin agaarkaasi ay ku lahayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Weerarkan ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay fariisinkii ciidamada dowladda halkaas ay ku lahayeen ay weerar xoogan ay ku soo qaadeen, balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska caabiyey islamarkaana si weyn isaga difaacay ururkii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in halkaasi laga saaro xubnihii ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi weerarka kusoo qaaday. Si saxa looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, maadaama xalay saq dhexe ay ahayd islamarkaana faahfaahin rasmiya aan la helin. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaana si gaar ah ula dagaalamay kooxda ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay, sida ciidamada dowladdu ay sheegeen, inay rabeen in ay weeraro ay ka fuliyaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, balse bannaanka hore looga hortegay islamarkaana loo diiday inay magaalada ay soo galaan, halkaasina ay isaga baxsadeen kadib markii ay dagaal xooggan ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan, gaar ahaan ciidamada Haramcad. Dagaalku waxaa la sheegay inuu saacado socday, balse ilaa haatan si rasmi ah bannaanka uma soo bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay xabadihii ay iswidaarsadeen labada dhinac. Balse dadka degan degmada Kaxda iyo agaarkeeda ayaa xalay waxa ay maqlayeen dagaalka halkaasi ka socda iyo jugta dhawaqa xabadaha oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Waata daawadayaal, markaana maleeshiya beeleed ka soo jeeda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dad shacab ah ay ku dileen tuulo hoos tagta degmada Balanbale, halkaasi oo la sheegay in ay ku dileen wiil iyo aabiis, taasi oo ka dhigan in sare ay u sii kacday dagaal beeleedyada aanooyinka qabiil ku saabsan ee gobolka Galgaduud xilligaani ka socda. Waxaa la sheegay wiilkan iyo aabiis oo tuuladaasi ku noolaa islamarkaana ah dad xool dhaqato ah in maleeshiya beeleed ka soo jeeda degmada Balanbale ay weerareen, islamarkaana halkaasi lagu dilay. Waxaana la sheegay inay dadkani ahayeen wiil iyo aabiis isdhalay oo mar qura la wada dilay. Dhacdadaasi kadib haddana maleeshiya beeleed kale ee ka soo jeeda degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ayaguna waxay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo agagaarka degmada Balanbale ku sugnaa. Lama hubo in ayagu ay geysteen dil iyo dhaawac, balse waxaa la sheegay in halkaasi ay weerar ku qaadeen ayagoo markaasi ka duulaya dilkii loo geystay wiilka iyo aabihiisa. Maleeshiya beeleedyada kasoo muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud waxaa si weyn sare uu kacayay dagaalada qabaa'ilka ku saabsan ee dadka shacabka la dilayo. Dhowaan baraha bulshada waxaa qabsaday, Soomaaliduna si weyn u hadalhaysay dad shacab ah oo ahaa hooyo iyo caruurteed oo lagu gowracay magaalada Balambal agaarkeeda meel sidaasi aan uga fogeyn, isla markaana ay geysteen maleeshiya beeleed kale oo hubaysan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u dhaliilaan, isla markaana.
Maxkamadda gobolka Galgaduud dacwadda kiiskaasi ay qaaday kadib markii la sheegay in lasoo qabtay saddex nin oo ku eedeysnaa dilkaasi, ay maxkamaddu aysan dil toogashaha aysu ku xukumeen, islamarkaana muddo gaaban oo xabsi ay ku xukuntay, taasi oo keentay in hadalhayn weyn ay ka dhalato qaabkii cadaaladda ku saabsanaa oo ay sheegtay maxkamaddu inay kiiskani u xalisay. Gobolka Galgaduud xilligaani waxaa loo arkaa gobolka qabiilada ugu badan xilligan ay isku dilaan, islamarkaana aanooyinka qabiilku weli ay si weyn ay ugu dambeeyaan. Horey waxaa u dhacay dilal badan oo gobolkaasi ka dhacay oo loo geystay dhakhaatiir, dad shacab ah oo xitaa hooyooyin iyo aabbayaal iyo caruur ay ku jiraan, taasi oo ka dhigan in bulshada qeybaheeda kala duwan aan waxba laga tegin marka la fiirsadu uu saameynayo dagaalka aanooyinka qabiilka ah ee xilligani ka socda gobolka Galgaduud. Waxyaabaha ugu badan oo qabiiladan ay isku haystaan ayaa waxay tahay inay isku haystaan aanooyin qabiil oo horey u dhacay, dad ay labadan qabaa'il iska deelin muddo aan dhoweyn, iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed iyo beero dagaal ku saabsan inay aanooyinka qabiilku ay soo celceliyaan oo mar walba ka dhaca gobolka Galgaduud, ee kii ugu dambeeyaba xalay oo ka dhacay tuulo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waataa daawadayaal, markaana xalay degmada Howlwadaag waxaa ka dhacay kulan dhiirigelin ah oo loo sameeyey ciyaartooyda degmada Howlwadaag oo shalay fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir u soo baxay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xalay xarunta degmada Howlwadaag waxay ku qabteen kulan dhiirigelin ah oo loo sameeyey ciyaartooydaasi. Waxaana kulanka goobjoog ka ah ciyaartooyda degmada Howlwadaag iyo macalinkooda, maamulka isboortiska degmada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Howlwadaag oo xalay xafladaasi goobjoog ka ahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud ayaana wuxuu ahaa shaksigii casuumeedani iyo dhiirigelintani u sameeyey ciyaartooyda. Waa kana wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo Macalin Xamaam oo ah macalinka amba tababaraha kooxda degmada Howlwadaag, kaasi oo ayagoo warbaahinta la hadlay isla markaana sheegay in fiinaalka markii la gaaro ay rajeynayaan in ay ayagu koobka ay qaadaan, islamarkaana koobkaasi la keeni doono degmada Howlwadaag, ayagoon u mahad celiyey wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo asigu ahaa shaksigii xalay sameeyey xafladani lagu dhiirigelinaya dhalinyaradan.
Asiga la-aantiisa halkaan ay soo gaari lahayn, garab weyn nagu siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda, nin saaxiibkayga ah, maantana garabkayga ah. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaa markii labaad inaan wada kulanno wasiirka. Team Howlwadaag waxaan leeyahay, taageerayaalka reer Howlwadaag, guushaa maanta gaarna qeybaa ka tihiin, sidaa garabkeena u taagantihiin, game walbaa ciyaarayn waa idinku mahad celinaa. Qof kastoo guushaan qayb ka ahna waa ugu mahad celinaa. Dhammaan gabdhaha social media isticmaala iyagana waa ugu mahad celinaa, waa xafladeena qurux badan noogu soo qayb galay. Macalin Xamaan hadda ka hor balan ayaa qaaday markii habeenka liigu soo oo xafladda inta liigu qabanayo oo degmada liigu soo bandhigayay, ballantaas oo ahayd oo afkeyga aan ka dhahay in sanadkan hadduu Ilaahna gaarsiiyo koobka degmada Howlwadaag la keeni doono. Hadalkeyga wuxuu ahaa inaan dhahay sanad cusub, degmo cusub, jaagad cusub, koob cusub. Wax walba waa aragteen, jaagadda waa aragteen, sanadka waa sanadkii 2025, koobkiina keliya waxaa ka harsan waa 90 daqiiqa iyo caafimaad inoo Ilaah nagu gaarsiiyo. Marka hadduu Ilaah laala ka noqdo, keliya jamcaha ama habeenka Sabtida soo gelayso koobka halkaan inagu soo hoodaa rajaynaynaa insha Allah. Farxaddu way dambeysaa, yaa lis dhiginin, shaqa hadday bilaab tahay. Marka reer Howlwadaag aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa rajeynaya insha Allah si sharaf leh oo muqaam leh inaad micnaha aada noo sharaftaan, si sanado badan aan wada shaqeyno insha Allah hadduu Ilaah raala ka noqdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinaa wiilashayda garabkayga ah. Jaceylka aniga wiilashayga naga dhexeeyo degmo ka dhexeysa ma jirto. Waxaa guul aan la gaarayna waxay tahay waxaan haystaa dhalinyaro aniga jecel, guusheeda jecel, sharaftooda sharafteeda ka horumarinaya. Aniga dad badanaa igu dhegan, laakiinse waxaa rajeynaya dadka inay iga fuqeen markay Howlwadaag aan final keeno.
4 sano xiriir ayaa imaa tartanka degmooyinka matalayay, laba guul darbisa ay igu dhacday 4 sano dhan. Taas Ilaaha ugu mahadcelinaa. Marka taas waxay ku caddeynaya, marka inta badan dadku waxay dhahaan jaagadda waa guusha. Jaagadda guusha ma aanay, maskaxda waa guusha. Mar kasta waxaa mahadcelin iska leh Alle subxaana wa tacaala. Mahadcelinta Ilaahay ma laga tago. Qof kasta oo wax rajeynayana waxaa la rabaa inuu dhaho insha Allah berito waxaas baa rajeynayaa. Insha Allahna muhiim waaye, Ilaahayna muhiim waaye. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarta reer Howlwadaag, weligiina xamaan haddaa haysataan cabsiyaa la qabin insha Allah. Dhammaan wasiirka cadaaladda, wasiir, aad iyo aadaa kaaga mahadcelinaa in reer Howlwadaag saana u wada farxaanne waa waxaa Alla subxaana wa tacaala ugu mahadcelinayo, iyo maamulkeyga iyo wasiirkeyga iyo dadkeyga. Inigaa wax idinku ahay, inigina anaa wax igu tihiin. Marka waxaan diyaar u ahay inaan degmada u dagaalamo, degmadeenna u dhinto. Wax ii haray ma lahan. Intaa uu dagaalamo waa u dagaalamay, 90 daqiiqa ii haray. Garoonkaas anaa iska leh, fininka anoo igu socdaa, cid kala jirta ma lahan, wax walba anaa eh insha Allah hadduu Ilaahan gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay reer Howlwadaag, mar kasta anigii iyo askarteeda iyo aliga shakinin, meeshaa galno cagafcagafaa wadanaa, wixii naga hor imaada waa dirdaraynaa insha Allah.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Wasiir Xasan Macalin, guddoomiye ku-xigeenada degmada Howlwadaag, xogayaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha sboortiska degmada Howlwadaag, macalimiinta oo ugu horeeya Macalin Xamaam, bahda kubadda cagta ee degmada Howlwadaag, bahda bulshada reer Howlwadaag iyo marti sharafka dhammaan iyo bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Kow, marka labaad waxaan u malaynaa war waxaan bareebinba ninka la yidhaahdo Cadnaan, guddoomiye xigeenka siyaasadda. Aniga waxaan rabaa keli ah oon u soo istaagay inaan u mahad celiyo wasiirkeenna qaaliga ah, runtii Wasiir Xasan Macalin, oo runtii aan aaminsanahay guddoomiyahayga siyaasadda meesha uu ka yidhi juhdi ayuu geliyay. Waxaan aaminsanahay aniga nafaanteedan hadda leeyahay runtii mudnaanta koowaad waxaaba iskale wasiirka, sababta wax walba waxay runtii ka hirgalaan niyadda oo dhiirigelinta uu sameeyey oo la garab taagnaay cayaartooyda degmada reer Howlwadaag. Waxaan leeyahay wasiir, haddii koobka la keeno insha Allahu tacaala labada dhegoodoo koowaad adaa ka qaban doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka kale u mahad celinaa runtii maamulka degmada Howlwadaag oo si isku duubni ah u wada taagnaay arrintan, laakiin si khaas haddana waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha siyaasadda Cadnaan iyo guddoomiyaha runtii sboortiska iyo guddoomiyaha dhallinyarada oo runtii ayaguna si aada iyo aada isaga garabsada arrintaas, iyo ragga cagta ka cayaaraya iyo macallimiintooda dhammaan waa u mahad celinaa, iyo bulshada reer Howlwadaag oo garab taagneed. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiirkeenna. Warka inaan badina ma rabno. Mudane wasiir, kusoo dhawaa uu ku leeyahay.
Ilaahay baa mahad iskale markii ugu horeysa oo guushaan na makaniyey. Waxaa guusha runtii caawa degmada Howlwadaag ay soo hoysay oo ay fiinaalka ayna gaarsiisay. Guushaas runtii sida la sheegayba waxaa kow ka ah maamulka. Maamulka ayaa kow ka ah oo guddoomiye Bashiir uu hogaaminayo, ee dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka, guddoomiye ku-xigeenada, sboortiska ayaa number one ka ah. Haddii aysan jirin hoggaan ka maamulka, hadduusan jirin, uusan hogaaminaynin, ciyaartoydu guul ma keeni karaan. Number two waxaa ah oo runtii ayaguna aan arkayaa un ujeedaa, rabaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha saacaddan bannaanka jooga oo ka soo qayb galay oo saacad walba taagan oo degmada Howlwadaag ay leedahay oo garab istaag iyo dhiirigelin u muujiya. Anigu taageerayaashaasaan ka mid ahay. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh macallinka xamaasadda, Macallin Xamaam, Iyo macallimiinta kaleeto oo guushiisa inta badan xamaasadda uu gelinayo ku keena. Waxaa la yidhahdaa midda ugu dambaysa ma ahan, waxaa iyaguna sidoo kaleeto ciyaartooyda. Runtii ciyaartooydan maalin dhaweydna waa sheegay, waxay markii la iiga sheekeeyey oo laigu yidhi dhallinyaradan waxay ka kala yimaadeen Hargeysa iyo Jigjiga iyo Goday iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba ka yimaadeen waddanka iyo Guriceel. Runtii waxay ku tusinaysaa iyo Guriceel runtii iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxaa waaye waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii isu baahnayd, isdhexgalkooda isu baahnaayeen, xirfado kala duwan watay. Iyaduna waxay ahayd balaas lagu daray guusha qayb ka ah. Waxaa ugu dambeeya Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka ugu dambaysa, oo sida la sheegay waa ku faraxsannahay derbiyada garoonkan ama centerkan, xaruntan derbiyaday ku xardhan tahay activitieska ay qabato Wasaaradda Cadaaladda ay ka dhex muuqata halkan. Sida Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurku u mataanaysan yihiin degmada Howlwadaag, degmay u mataanaysan yihiin may jiraan. Marka cadaaladdan kala shaqaynaa, dastuurkan ka wada shaqaynaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantana waxaan ka wada shaqaynaynaa sboortiska iyo guusha koobka hadda rajada badan ay naga hayso. Maalin dhaweyta ballanqaadaa layga qaaday, anaa layga qaaday ballanqaad. Waxaa laygu yidhi haddaan finaalka tagno, wasiir, garoonkaa imaanaysaa, goobjoog ayaa ahaanaysaa. Marka runtii ballanqaadkaas waa ay ka dhabeeyeen sida la sheegay, oo maanta finalkii ay joogaan. Aniguna haddii Ilaah yidhaahdo i makaniyo, garoonka ayaan tegi doonaa, goobjoog ayaan noqon doonaa, guushaas ayaan goobjoog u ahaan doonaa. Hadda laftigeeda waa guulaysanay. Marba haddii finaal la tegey, waxa aan bixinaya waxay ahayd marba haddaa finaal tagtaan anigu ay qaadateen. Marka inaad ka dhabaysaan macallin, ciyaartooyda ka dhabayso, runtii qaybaan ka ahaado farxaday ii tahay. Waan insha Allahu tacala waana ka dhabaynayaa. Guud ahaan waxaan taageersannahay, anoo xukuumadda matalaya, waxaan taageersannahay dadaalada iyo xataa siyaasadda ciyaaraha in la cayaaro oo dhallinyarada Soomaaliyeed nabad ku cayaaraan, isdhexgal u yimaadaan. Quruxda dalka maanta aad qurxinaysaan waxaa dal iyo dibad la wadaagayey garoonkii Muqdisho, Istaadiyad Muqdisho buuxa oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan ay buux dhaafiyeen, oo la dhihi jiray capacitigiis waxuu qaadaa 60,000 ka badan, inuu maanta buuxay oo meel la istaagan la waayay, adduunka o dhan la wareejinayaa, oo ay tahay Muqdisho miyaa meeshaan. Dadku waxay rumaysan ka laayihiin Muqdisho hal suuraday ka haysteen inay suuraddeedii isbeddeshay oo suuradda nabadda. Marka qof walba uu ka qayb qaadanayaa, degmooyinka o dhan aa ka qayb qaateen, macallimiintaa ka wada qayb qaateen, guddoomiyeyaashaa ka wada qayb qaatay, bahda sportska ka wada qayb qaadatay, siyaasadda xukuumadda ayaa ka qayb qaatay, laamaha amniga iyo ciidamada amniga oo ammaanka sugaya la isku hadlayn karo ayaa ka qayb qaatay, oo runtii u baahan ama mudan laamaha amniga ammaanka magaalada sugay lagu faani karo in ayagana looga mahad celsho, lagu bogaadiyo, lagu taageero. Muwaadin walba uu ku garab istaago nabaddaas maanta, inuu garab istaago sidaas loogu wada naaloonayo garoomada saacaddaas la isugu soo baxayo. Mas'uuliyiinta anigu aan ka mid ahay ku soo kalsoonaan karaan inay yimaadaan dadweynahooda dhexdooda, inay dhex yimaadaan. Waxaa abuuray oo sababay ciidamada amniga oo runtii waajibkoodii waddaniga ahaa gutay oo laysku hadlayn karo, taasoo noo sii wada insha Allahu tacala. Maanta waa sportis sida la sheegay degmadan, guddoomiyaha iyo maamulkana waxaan uga mahad celinaa.
Ku bogaadinaya sida hadda la sheegay diiwaangelintii dadweynaha oo ay u diiwaan gelinayeen codbixiyayaasha diiwaan gelinayeen inay nambar 4 ka soo galeen, nambarka afaraad inay ka soo nambar 3 miya? Guddoomiyaha isaxay wuxuu yidhi nambar 3 waaye. Nambar 3 siisa ballada biladu qaataa, moogta bilada marka la qaybinayo 1 iyo 2 iyo 3 marka biladay qaataan. Marka degmada Howlwadaag bilad ayaa mudantihiin, koobkana waa soo qaadaysin insha Allahu tacaala. Aniguna safarkaas guusha waa kula jiraa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeenkay waa idin wacnaado. Aniga iyo macallinka iyo ciyaartooydana ballan kala leenahay isla caawa oo isla soo caweynayna, soo maaha? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, xoghayaha degmada, guddoomiyaha sboortska, guddoomiyaha kubadda cagta, macallimiinta, ciyaartooyda, dhammaan marti sharafta, markooda waxaa igu salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, marka labaad waxay markooda waxay mahadu u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala iskugu kaana keena meeshaan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Bashiir Cabdi Maxamed oo juhdi badan iyo shaqo badan iyo dadaal badan ku bixiyey in degmada Howlwadaag ay maantay soo gaarto fiinaal. Waxaan leenahay guddoomiyow, la'aanta meeshaan soomaana gaarnayn, aadaa u mahadsan tahay, maadaama sanadkan ay kaa go'an tahay in ree Howlwadaag koob loo keeno. Waxaan u malaynaa guddoomiyihii koowaad oo waxaa noqon doontaa doorasho qof iyo codaa nagu soo fool leh, guddoomiyihii koowaad oo ku hardami doono inuu bulsho weynta ree Howlwadaag koob u keeno. Marka labaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasiirkeenna sharafta badan. Bulsho weynta dhammaantood markay maqleen wasiirka imaaha, wasiirka iyo degmada Howlwadaag xiriirka ka dhaxeeyo waxay ka arki karaan degmada, sababtoo ah degmada dhankaa waxaa uga buufsan wasaaradda cadaaladda, dhankaana waxaa uga buufsan wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda mar walba gaashaan iyo garab waxay u tahay degmada Howlwadaag. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa ahmiyadda goonida ah ee aad siido degmada Howlwadaag. Warka inaan dheereeyo ma rabo, khudbooyinka inaan soo koobaan rabaa. Anigoo hadalka dheereynayn, sanadkan haddii aan naha maamulka degmada Howlwadaag, waxaa naga go'an inaan koobka keenno degmada Howlwadaag. Koobkiina waxaa nooga dhiman 90 daqiiqo. Dhallinyarada Macallin Xamaam oo hogaaminaana waxaa ka go'an mar walbana ballan ay iga qaadaan in sanadkan koobku uu yaallo Bakaaro. Koobkaanu koobab kale waa ka nasiib badan yahay. Degmooyinka qaar haddii ay qaadaan bulsho yaraa u farxee, laakiinse koobkan haddii reer Howlwadaag ay qaadaan, suuqa ugu weyn Africa ee suuqa Bakaaraha qof kastoo ku ganacsado, qof kastoo Howlwadaag degan ah u farxi doono, waana malaayiin. Sababtoo ah waxaa og tihiin diiwaangelintii la sameeyey in degmada Howlwadaag oo keligeed ah in ay kaalinta afaraad ka gashay. Dad weyn quluubtooda isku qoreen dhallinyaradan. Waxaana rajayhaynaa boorka meeshaan ku qoran oo ku yaallo waa group stagekii wixii aad soo dhigteen. Waxaan rajayhaynaa inaad koobkaas keentaan degmada Howlwadaag, boorkan boorka weynna aan keenno, quluubta reer Howlwadaagna aa isku qortaan. Intaas khudbadda ma sii dhaafinaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, salaantoodana aan ka tegay, tiimka caanka ah ee nala joogo, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celin rabaa Isbitaal Muqdisho oo mar walba lafdhabar u ah tiimka reer Howlwadaag. Aniga soo dhoweyn bisa Allaha, Allah idin sharafo. Dhallinyaro, waxaa iga fadhinaa sanadkan in quluubta iyo aa isku qortaan qaamuuska Yaalla degmada Howlwadaag sanadkaana koobka aa keentaan Howlwadaag. Aadaa u mahadsantihiin, guulaysta.
Farxaan Baraalle, degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho. Waata daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo lajaanqaadka warkeena.